Wuxuu xalay yaab ugu dhacay gabaraan saa ii taqaanin anoo aqaanay ee ninkeeda yaa hal mar waxay soo geliyeen page-kooda ayagoo meel dad ajanabiya la jooga oo toast garaynaya khamro. Dad ajanabi ayagoo la jooga oo toast garaynaya. Walaalayaal, oo share gareeya. Wallaahi maanta caadi maaha. Waxyaabaha badan oo aan ogahay baa maanta wallaahi afka ka sheegaya inaan loo adkaysan karin. Waa toast garaynayeen yab, hal mara isla markaa ka saareen. Wow, no wonder. War bad baaba ku jirnaa, sidee ilmaha u safe garoobayaan? Bad baaba ku jirnaaye markaasaan ku jirtaan idinka, ilmaha sidee bay u safe garoobayaan? Wallaahi gabar iyo wiil isqaba oo saa ii taqaanaa u aqaano yaa hal mar waxay soo geliyeen heedhe ayagoo dad ajanabiga la jooga oo toast garaynaya khamro, wine bay toast garaynayeen. War heedhe, war heedhe, Soomaali Maxamedey, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War maa xishootaan? War bad baan ku jirnaa, markaasaad qaylinaysaan leedihin cunuga ima dhegaysto oo cunuga ima maqlo oo cunuga. Annaga wax naga qaldan yihiin, please. Annaga ayaa wax naga qaldan yihiin. Annaga wax naga qaldan yihiin. Wallaahi shock, ilaa xala ma seexan. Gym aan aadee anoo saa haaya dhahaya, "How come, how come, how come hebliya hebel, how come?" Anoo ku hay yaa gym-kii aaday. Sidee qof weyn baa tahe? Walaalayaalow, ragga Soomaaliyeed oo qurbaha jooga in cibaado isku celinaysa oo ayaguna sharkooda wata, sharkooda wata, oo naaga lagu itixaamay iyo guurguursi, oo gabadhoodii gurigoodii oo la soo tacaashay aan ka warqabin, iyo mid saa badda u dhex galay weeye nimanka Soomaaliyeed. Mid saa badda u dhex galay, badda saa ugu dhex jira, iyo mid kan wadaadka caqiidada la naag baa lagu itixaamay shil goortu yeesho. Afrika tag, xagga tag, wuxuu ku leeyahay wuxuu qabaa Hargeysa mid, Puntland mid, maxaa Kenya mid, midna halkan. Hadda wiil baa wuxuu soo dhigay, wiil dadka oo maxaa la dhahaa saaxiibka aan ka nahay Facebooka ayaa saaka wuxuu soo dhigay: "Ma rabtaa xaaskaagu inay janno kuu noqoto? Xaaskaagu ma rabtaa janno inay kuu noqoto? Malaa'ig biyo malaa'ig gurigeeda janno oga dhig." Wallaahi bilaahi talaa, ereygaas maanta soo dhiga sanawada wonderful, maasha Allah. Ma rabtaa, buu yidhi, naagtaada xaaskaaga inay malaa'ig kuu noqoto? Gurigeeda janno oga dhig. You think naago inay masayr lahaayeen haddii ninku gurigeeda naagta janno oga dhigi lahaa uu xaqsoori lahaa? No. Ninkii aad xanjo iyo fur isugu soo xidhay oo ilmaha la soo korisay oo la soo waxaysay oo lacagta la soo tacaashay, mar allaala iyo daf goorta yidhahdo naagta la soo gursay, yaa iyada dahab ku taxaya, ayadoo aroos adig ku dhigin. Ila aroos markuu ku guursanayay aroos qaar badan baan loo dhigin. Aniga da'aadayda ah, ma garat, qaar badan oo da'aadayda baa aroos loo dhigin. Markaasuu naagtii kale inta qaato aroos u dhigaya oo dahab ka lodhaya oo dhadhadhadhadh oo xagga gee oo xagga. Haddaan ognahay in nala qiimaynayo oo naag weyn nala ka dhigayo oo nala sharfayo oo ninku maxaa la indhihiisu na qabanayaanba, miyaaba naagu dhihi lahaayeen? Miyaa naagu masayri lahaayeen? May. Wallaahi wuxuu soo dhigay maanta: "Ma rabtaa xaaskaaga malaa'ig inay kuu noqoto?" buu yidhi. "Gurigeeda janno oga dhig, gurigeeda janno oga dhig." Ragga Soomaaliya, walaalayaalo, naga xishooda, Ilaahay ka baqa, naga xishooda. Waxaad dumarka ku samaynaysaan, waxay sameeyaan baan idiin sheegayaa. Aniga nimankaan la sheekaystaa, anigu Dumarka waa igu yaryahay saaxiibkaa, raggaan la sheekaystaa. Waxaa gabdhaha aan inta saaxiibka la-ahay waxaa la ii sheegayaa nimanka Soomaaliyeed laba kaliya inay u kala baxeen. Labo nin caqiide isku celiya oo markuu lacagta aruuriyo harf intuu dhaho naag kale ku aroosiyo, mid kale ku aroosiyo, oo naagtaa ka jeclaanaya naagtii iyo gurigii reerkii baan isoo jeedin. Mid inta iska dhigo westernkan dhaqaalihiis balwadda baranaya, balwadda inta barto ku push garaynaya naagtiisa inay balwadda la cabto. Bal dhegeysta, inay balwadda la cabto, because maanta gabadhaa arkay ninka asagaa ladan. Haa, gabadhii maskiin tahayd wuxuu ku push gareeyey inay la soo gasho balwadda. Bal dhegeysta, waxay kaloo ku push gareeyaan gabdhaha inay si xun u isticmaalaan. Walaalayaal, maanta u share gareeya. Weliba markaad share garaynaysaan waxaad tidhaahdaan "Waa wax dhaca, waana dhacdaa" dhahaya. Markaad share garaynaysaan "Waa dhacdaa" dhahaya. Waxay ku push gareeyaan oo kale gabdhaha inay si xun u isticmaalaan. Maaha gabar, waa xaaskiisa. Fiir, xaaskiisa ilmaha u dhashay ayay waxay ku push gareeyaan inay si xun u isticmaalaan. Haw, dadka ajanabiga ah ee gaalada ah siday naagahooda u isticmaalaan bay rabaan gabadhooda 10-ka ilmood u dhashay, toddobada u dhashay, lixda u dhashay, shanta u dhashay inay u isticmaalaan. Bal naagta intaas oo cunug ka soo baxay markii dabada uu kaaga isticmaalo, yaa ma celin ka dhaa? Ma saxarada ma celin ka dhaa gabadhu? Waa may. Waa macnihiisa waxa weeye waa aan dhabaqsado oo meelaha maro, macaa naag caddaana aan fuulo, ayadoo guriga ha ii joogto, ilaa meelay aadama haysee, ilaa futada ka fushee. Kawar walaalayaalow, war maba ogidinba. War waxaa nimanka Soomaalida meeshaan qarsanaya, you can imagine, way qarsanayaan dumarkuye. Dhibaatada haysata waa buux heer ceeb weeye. Bal waxa ay ku dhaqmayaan ka war. War ragga Soomaaliya ka xishooda hooyooyin, war hooyooyin ka xishooda, war dumarka hooyooyinka oo ilmaha idin dhalay ka xishooda. Waxaad war waxaan aad haysatid iyo xoolahaad haysatid shalayba maadan haysan, gabadhan baa kula samaysay. Islow oo isdejiya oo sida qaabka daran oo aad foolxumada oo aad u ilbaxdeen joojiya. Walaalayaalow, bal hooyo dhan oo intaasoo ilmood u dhashay yuu rabaa inuu dabada uga tago, wax kalena uma samaynayo. Wuxuu ogyahay haddii ay uu saa ku sameeyo meelay aadaysa inaysan jirin. Muxuu samaynaya markaa isaga? Inuu soo dhawaqsado, ha suu doono sameeyo, guri goorta yimaado ka baxo, guri goorta yimaado soo galo, suu doono sameeyo. Inline waa naag uu isku furay. Ha, gabdhaha Soomaaliyeeda, caqligaas ha ka yeelina ninka. Never, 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 never ha ka yeelinina. Gabdho badan naa saasaan ku samaynaa, waa faanayaan, hadday waa faanayaan, xaggee aadaysaa? Because ja hooyo intaasoo cunug ka soo baxday, yah Ilaahan kugu dhaarshiyo, dabada looga tegay, maxay ceshatay? Ii sheeg. Waryaa, runtaan laga hadlayaa. Waxaa jira caafimaadka u fiicnayn, wax diintaan u fiicnayn, wax kala jarkaan u fiicnayn baa jirta. Markaa waxaas ku dhaqantaana in farta la idinka saaro weeye. Joojiya, ka xishooda dumarka Soomaaliyeed ee wanaagsan, ee idinla soo tacaala, ee idin heliya, ee idin shaqeeya, ee idin garab istaagan. Ka xishooda, ka xishooda, wax walba waxa ka raadinina. Ha ka xishooda. Bal hooyo intaa dhashay bay waxay leeyihiin daba dhigo. Maxay rabaan intaa? Inay ilmaha iyo guriga u hayso, ilmaha iyo guriga inuu hayso, inline meel walbu isku furay. Asaguna muxuu rabaa? Inuu soo dhabaqsado, gaalo u tag, kan u tag, dhadhadha, inaysan heehay dhihin, inaysan dhaa ilaa waa naawi baabi'iyey. Hadda xalay waxaan fiirsaday gabar iyo nin, wiil iyo gabar isqabo oo ilmo waaweyn leh, cunugooda ugu yaraa fikir 20 inuu jiro. Ninku waa nin iska ladan. Shock, wallahi bila hal maray soo dhigeen, isla markaa ka saareen. Aan waxaan arkay oo khamro meel ay joogaan oo dad ajanabi ah ay toast garaynayaan.
Toast ay garaynayaan, wine ay toast garaynayaan. Wallahi ilaahay hadda qalbigaa xanuunaya, ilaahay hadda qalbigaa xanuunaya. Shock, gymkaan aado, shock. Yacnaa wejigayga waxa kusoo noqonayay familiga dhan si u gubtay. Waan dhaqaanaa nin Soomaali isaga iska baadhigareeya, kuwa Soomaali guryaha jooga oo qarsada, we know. Dumar Soomaali oo iyaguna dee iska waxaysan, laakiin ninkii fiican yahay labada qof at least qof ilmaha hoo haro. Ha, labada qof at least qof ilmaha hoo haro, laakiin labada ninkii naagtiiba inay ololaan maaha mogta. Bal fiiri. Mar kalean ka hadlaayay, aan maalin dhexeesa la hadlaayay, waree warran aan dhahayo, warre waxbaan ka sheekaysano. Waxaan dhahay, wallahi ilmaha walaalow haddii diinta lasoo baro, caqiidada lasoo baro, cultureka lasoo baro, Soomaali la geeyo oo dad waaweyn yihiin oo maxaa la yidhahdaa ay ku maqli waayaan, waxaa la dhahaa guri dega hadday shaqaystaan. Ha, haddaysan balwad lahayn guri degaa la dhahaa, because no matter what waa kaa guurayaan, no matter what independent ay noqonayaan. Markaasi wallahi aniga kuwa ii jooga waxna ma shaqaystaan. Dhadhadha aniga waxay dhahaan adaa lacag haysta. Markaan xoogaa ku xanaaqo, ha faamiliyadooda guryahooda aadaan, kabacdina waa soo noqdaa. Ilmihii asaa ka ah, because wax kale maaha, wax kale maaha, adigii iyo xaaska wax idinka qaldan yihiin. Markaa idinka breakdance samaysaan, breakdance markaa samaysaan, cunuga maxaa ka filaya? Annagu nin Soomaali waaba ognahayba inuu maxaa la dhahay mid caqiidala Ilaahay u naxariistay inuu yahay, ma sheegin oo isagana itixaan looga dhigay naago, naago, ha, itixaan looga dhigay. Laakiin nimanka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha wax yar goorta helaan waxay raacaan ajanabiga, ajanabiga, ajanabiga. Ha, ajanabi. Markaas waxay sameyn, bal ka waran, bal ragga ku dayeeya hooyo ilmo u dhashay inay dabada uga galmoodaan, dabada inay uga galmoodaan hooyo ilmo u dhashay, because waxay rabaan in ay carcararaan naagaha gaalada iyo meelaha gaalada iyo shaqada ay meesha ka shaqeeyaan iyo naagaha ay fuulfuulaan hameenkii goortanba xataa imaadaan, naagta jo u dhihin, because waa dilooday. Ha, meesha ku dilooday, waa dilooday, meelay aadi ka dhama jirto. Gabadhii maanta wax isku og oo sharaf lahay, never ever ha yeelin, never ever, never ever inuu advantage kaa qaato ninkaagu ha yeelin. Waxaan diinta Islaamku aysan u bannayn never ever ha yeelin. Diinta Islaamku waxay u bannaysay just enough. Ha yeelin advantage in lagaa qaato, ha yeelin caafimaadkaaga wax in loo dhimo. They do, they do, waa sameeyaan, waa sameeyaan. Ceeb maahane, waan iska celinaynaa ragga saqajaamiinta. Axmed Deeq, ina adeer macaan, ragga saqajaamiinta ee gabdhaha ku ciyaara ee hooyo intaasoo cunugu dhashay ku ciyaara waa layska celinayaa. Haddaad adigu nin wanaagsan oo caqiida la tahay, Axmed Deeq, waa ku ogahay shilin goorta isku hagaara Soomaaliya inaad tagto soo guursatay, laakiin aniga adiga kulama yaabayo. Gabadha inaad adeertay magaalada ku joogta waxba kuma dhalin. Ninkii aan xaaskiisu aan Ilaahay waxba ka siin, heedhe, la yaama leh. Hadduu inta Afrika tago, halkan hadduusan kula guursan oo uusan maskaxda ka damage garayn, Afrika hadduu tago oo naag kasoo guursan, la yaama leh. Gabadha wayna ku support garaysaa. Hadduu intaasoo sano gabadha inta qabay aan Ilaahay wax kala siin, gabadhuna ay age tahay, anigu ninka Soomaaligaa wixii wanaagsan oo dhan waa ku support gareeyaa 100%, laakiin kuguma support gareynayo, kuguma support gareynayo. Ilaahay ka baqa, ka xishooda hooyooyinka Soomaaliyeed, ka xishooda advantageka aad ka qaadanaysaan, dhaqan xumada westernka iyaa laga bartay iyo dadka qurunka aad kala bartay. Hooyada maskiinta ilmaheeda u shaqaysanaysaa damagekaad ku haysaan ka joojiya.
It is ceeb, laakiin yaa sheegi kara? Only qof xaqa ku taagan baa sheegi kara waxa jira. Bal family dhan oo gubtay fiiri, waa family gubtay. Xala aan arkay khamray saa haysa, saa testgaraynaya ilmahooda, rabaa inay ilmuhu hagaagaan. Maxaa ilmaha kugu hagaagayaan? War baddaaban ku jirnaa, waaba yaabanahe, maxaa kaa qaldan? Markaase wuxuu igu leeyahay, naa markan dumarku ayagaaba diyaar la ahoo isleh ninka ku cesho. Fiiri, ninka ha kugu jeclaada, ku cesho. Ma nin baa Ilaahay baan kugu dhaarshee igu jeclaanaya dabo iga fuulay? Nin igu jeclaan waaye, igu raaxaysan waaye, bodigayga Ilaahay isiiye quruxdiisa igu raaxaysan waaye oo ku enjoy garayn waaye. Yaa Allah, meesha Ilaahay ugu talagalay, cambarkayga Ilaahay ugu talagalay, ninkii nin ku enjoy garayn waaye, miyaa meesha saxaradu iiga timaada inti ku enjoy igu jeclaanaya? Come on, runtaan ka hadalno. Dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu waxun kama hadlay, wax jiraan ka hadlay. Anigu waxba isma saar saarin, waxbaa kala degay, waxbaa isku degay midna ma dhihin, laakiin waxaan ka hadlay factiga yaalla meesha, factiga yaalla. Inay dhahaan naagtu haa ninkeeday ku ceshanaysaa. Maxaan ku ceshtay anigu? War ma waxaan ku ceshtay in futada iga fulo ninkaan ku ceshtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi thuma wallaahi baan ku dhaartee, naartu meeshaa ka geshidba waa isku dhadhane. Haddayba taasi jirto oo aniga yacni caafimaadkaaga ay wax u dhimayso, caag soo caag meelaha laguma gada, caag baa lagu gadaa oo ragga. Wallaahi damiirkaaga, anugu gabadha Soomaaliyeed, haddii damiirkaagu hay yahay, hay caaggaas isticmaala, soo qaadaan ku dhihi lahaa asagana bayde goodbye. Intaa ka helaysid mid wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa naag wanaagsan haysan ama aan guursan oo kuu imaada, intaa ka helaysa ilaa calafkaaga Ilaahay baa ogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabtu waa isku dhadhan meeshaad laga galabe, dembina kuu qoranaya. Ninka ku dhahaya futaanka cafulaya ku qaba, caagga soo qaada, caagga laga gado dukaamada. Haddaadan tegi karin dad u dirso, caaggaa soo qaada. Haddaadan celin karin feelingkaaga, yacni dareenkaaga haddaadan celin karin uu zaa'id yahay, yah soo qaado. Wallaahi si dembi kugu ahayn. Ka waran, maka hesheen? Subxaan Allah, subxaan Allah. Kiye kaa tegi, waxaan ku dhahnaabaya kaa tegi mayno, weligay meel kaa aadi maayo. Wuxuu yidhi gurigaa joogtaa buu yidhi, annaguna habeenkii waxaan joognaa clubyada. War meesha waa la qursaday, war meesha nimankii qurbaha yimid niman ma joogaan. Nimanka qurbaha yimid nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye caqiida lamaahane niman ma joogaan. Clubyada tagaana ay shubtaan khamrada. Ha naagihii baa loo shubayaa, gabdhihii baa guriga inta lala yimaado naayaa shubo la leeyahay. Anigu haddii kale naag ila shubataan raadsanaya. Ow ow ow, wallahi anigu waxaan dhihi lahaa koray fiiri, sht baan dhihi lahaa. Waa waryaa dumarka Soomaaliyeeday, self esteemkiina dhistay. Yaa Allah, yaa Allah, uma noolid shaksi, uma noolid shaksi, u noolow naftaada, naftaada u noolow. Cadarka, kareemka habeenkii naftaada u marso, naftaada u qubayso, naftaada u marso. Adigu horta isqadari, adiga qiimo isu yeel. Haddaa madowdahay, haddaa cad tahay, haddaa brown tahay, horta adigu qiimo isu yeel. Dhagaha ka xir, ka xir dhagaha. Ha Dhagaa xiro. Waay, ninka ku qaba iyo adiga boundary baa kala leedihin. Boundary Ilaahay baa boundary idin kala yeelay, laakiin hadduu boundarygaaga kugu soo xadgudbo, yaa Allah, yo adaa qaldan, kaa tegi maayo baan ku dhahnaa buu yiri. Markaan ka helnana buu yiri, dhulkeena Ilahay baadna xaggee bay aadaysaa buu yiri. Oo maxaan waxaan kuwa caddaankaa maayagaa hal cunug dhalay buu yiri. Naagtan laba iyo saddex bay dhashay, anaha goortan waxaynaya kalingareeyaan dhahay, soo kalingaree, dawooyin u keeno. Waa waarey, warwar ma ogidina, iska aamusa, iska aamusa, iska aamusa. Naga ka xishooda gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan, ragga Soomaaliyeedow ee qurunkaayow ka xishooda. Ragga Soomaaliyeed waa qurun ma dhihi kara, inta qurunkaa sida qaabka daran u baxday ka xishooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo idinla dhiiga, idinla dhacama, garabkiina iyo gaashaankiina ahaa, ka xishooda. Allihin alla hadduu yahay, waxa aad ku dayaysaan ka daaya. Caafimaadkooda aad, maxaa la yidhaahdaa, aad meel uga dhacaysaan ka daaya. Advantageka aad ka qaadanaysaan ka daaya. Caafimaad maaha waxaad weydiisanaysida, ka daaya, ka daaya. Naagta caddaanka ma dhalin hal cunug, maskiintan ka daaya. Ha haddaadan rabin, go for it. Dhaqaalo baa haystaa, ord meesha danta aad. Maxaa u rafaadinaysaa hooyo maskiina gurigeeda ilmaheeda korsanaysaa? Why aad caafimaadkeeda aad uga dhacaysaa? Why? Salaadii ma tago kadho masaajid baan maalin jooga, wallahi waxay ahaydna ma garanay, Allahu aclam. Naag Caraba maba ka hadli karo, taasna iga daa, ka gudub. Anyway, qofku suu nadiif ku noqdo ayaa definition ah. Salaadaadu sida ay kugu wajtaa definition noqonaysa. Maxaa yeelay qof dumara oo dabada laga isticmaalayo see nadiif ku noqonaya salaadii? Waa aragtay sidaan u rukuucayno, sujuudayno, fariisanayno, sidee salaadii ay ku waajibaysaa? War ka xishooda dumarka Soomaaliyeed masaakiinta oo ilmahooda korsanaya. War ragga qaarkood, ragga Soomaaliyeed qaarkood oo sida xun u ilbaxayow, ka xishooda dumarka Soomaaliyeed oo joojiya waxaad samaynaysaan. Balwadda haddaad barateen, hooyada maskiinta aad ku bushgaraynaysaan ka joojiya. Aad balwada baraysaan siday qolka yacnaa kuula cabto. Ha intaad hoosta ka soo xirataan, iyadii adiga iyo adiga, iyada iyadu aad isula cabtaan. Ragga Soomaaliyeed oo xishooda. Lacagta waa mithqaala daratin, waa dhammaataa, waad ka dhiman, iyadoo saa u taagan baad ka dhiman. Ha oo soo dhiman maxmud accident in lagu dhinto keliya. Hadda geedda yarta adaa caboseexday bay kaa foofaysaay. Wararka Soomaaliyada, mithqaala daratin wey lacagta, waxa maaha, waxaa shay wasakh weeye. Sida xun aad qaarkeen u ilbaxdeen joojiya. Ma garat sida xun? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo geliyey gabar iyo wiil saa ii taqaana oo aqaano oo testgaraynaya wine, khamriga testgaraynaya. Dad waxay la joogaan ajanabi, ajanabiya ay la joogaan, way testgaraynayaan, social media soo dhigayaan. Waay, maxaa kalifay taas? Waay, bal fiir, xishooda, war xishooda, war xishooda. War ninka Soomaaliyeedo, hooyada miskiinta maxaa waay? Ma reer magaalnima malayseen? Maaha reer magaalnimo maaha. Naagtaada igama, naag gabadhaas igama reer magaalsana, laakiin I don't want it, ma doonayo. Ha anaa kaga soo horreeyay North America, laakiin anigu still culturekii baan haystaa iyo dhaqankii Soomaalida baan haystaa. Ha, what are you talking about? Yaa Allah, xishooda, xishooda. Ha hadhoway leeyihiin ilmihii baa saa naga noqday, ilmihii ka noqono. Inaan bad ku jirna waad ogtahay, bal waxaad samaynaysaa fiiriya, bad baama ku jirnaay. War Ilaahay ka baqa. Ha gabdhaha Soomaalida aad ku dayaysaan guriga joogaysaa iyo maxaa la yidhahdaa, intaad idinku badda dhex gasheen balaayo dhan waxaysan baad gabadhi waxaad leedihiin, maxaa la yidhahdaa, yase kaa tegin. Ha markaasaad sida xun u isticmaalaysaan, ha si xun u isticmaalaysaan si aysan kaaga tegin.
Ha, ilaa adaa bam noqdee, bam baad noqotay. Ha, marka waxaa rabtaa saysa kaaga tegin. Ha, inaad, maxaa la yidhahdaa, markaasaad soo wareegaysaa habeenkii night clubka inta tagtid, naagaha caddaanka iyo qurunka aad soo fuulaysaa. Shit foqal shit. Ka xishooda. Hooyada Soomaaliyeed waa nadiif, hooyo wanaagsan weeye, ilmaheeda korsata. Carabtii baa intaa noo ducaynaysa, sheekhyadii yaa masaajidiyada adduunka nooga duceeya, waa noo duceeyaan. Hooyada Soomaaliya waa nadiif, waa clean, waa hooyo mintida, waa hooyo haddii ninku garab siiyo ilmo fiican soo saarta. Ninku hadduu garab siiyo ilmo fiican bay soo saartaa. Ka xishooda, dhibka aad ku haysaan joojiya. Wiil baa hadda wuxuu soo dhigay, maxaa la yidhaha, Facebook soo post gareeyey. Ma rabtaa buu yidhi xaaskaagu malaa'ig inay ku noqoto, malaa'ig, gurigeeda janno oga dhig buu yidhi, gurigeeda janno oga dhig. Ka war, ka waran. Ha, ninka Soomaaliyadu shilin laba markay isugu ka aadanta jaf banaankaad aadaysaa oo naagay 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 faaraxinki faaraxinki isagoo ah haf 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 naagay. All I believe nimanka naagaha gursa dhan waa faaraxinki. Ma arkaysa og orgiga qooqa badan oo aan belada ahaynoo orgina wuu ku degaa. U fiirsa markay xoolaha xataa isfuulayaan, isku mid maaha xooluhu, ragguna waa saas. Orgi baa markuu rida, maxaa la yidhahdaa, fuushan yahay, cabbaar ay ku qaadanaysaa, cabbaar ay ku qaadanaysaa oo aan ka degayn. Midna fit bil markaas cabaar yar, mid kale ma, mid kale ma. Why? Because kaa waa Faarax inki. Nimanka ku dira reerkooda iyo isku dirdira oo naaga guursiga badan waa Faarax inki. Faarax inki meesha wax ma gaayaan bay ku jiraan. Waxay rabaan guryahaas quruxda badan ee dhisan inay burburiyaan oo kala saaraan guryaha quruxda badan. Markaas wuxuu ku hayaa hebel oo heedhe, hebel ma naagta weli qabaa? Markaas haa, oo haa, oo cunuga u yar meequ jira? Markaas le waa nin weyn. Markaas le oo waaba nin is haystee, ha, nin is haystee, manaa kala guursado. Walaalayaal, fiiriyo halkaa, walaalayaal, ma ka hesheen? Oo manaa kala guursado, waa nin is haystee. Waa Faaraxinki. Ninka xayiga oo xayiga gurigiisa iyo reerkiisa hadduuba naagtiisa la keeno, naagtiisa hadduu la keeno, gurigiisa jooga. Laakiin asagii wuxuu ka hayaa, wuxuu ka dhigayaa in farxinki yahay, asagana farxinki yahay. Ha, muxuu naagta kaliya ka sameynaya? Asagaa farxinkiya. Ha, wuxuu rabaa guryahaas quruxda badan iyo reerkaa is haysta buu diidaya, ma ogola reerkaa is haysta iyo waxa quruxda badan buu diidaya. Nin naaga badan, nimanka guryaha meelaha wareega waa Faarax inki. Wuxuu og yahay midaas u tagayaa inay diidi doonto oo ay dhihi doonto shit, ay ka tegi doonto, because middaa u tagaya waa Faarax inki, because naag la joogaysa ma jirto. U fiirsa, waa Faarax inki. Ha, ninka naagaha badan ee hadda naag ajab ajab hadda bood ku jira waa Faarax inki. Ninka xayigaa waa culusyahay, ninka xayigaa waa culusyahay, way ku adag tahay, way culusyahay. Hadduuba naagtiisa fahmo, naagtii asaga hadday isfahmaan, wuu culusyahay. Inkaar qabe waa Faaraxinka. Guryahaasu laakiin ka saaraya. Ha, ninka naag ba fadhiya, ha, isku dhegan yihiin. Ha, sanad walbaa baxaa. Ha, xaaskayganada, xaaska maxay ku haysataa? Waa shilinka xunkaa usoo direen. Ha, inta yartaa usoo diray ku haysataa. Yaa Afrika waa taqaaniin, magaciiska lacagta u badinahayo. Intaa waa guryo kala saar. Waxaa laga yaabaa xataa, waxaa laga yaabaa in gaalo ka dambayso, gaalo inay ka dambayso oo guryaha muslimiinta burburinayso. I believe that.
In laga dambeeyo. Ragga Soomaaliyeed, ka xishooda gabdhaha Soomaaliyeed. Wax la quuri kara gabdhaha Soomaaliyeed maaha. Adduunka oo dhan baan ka sheeganahay. Wax ninkeeda u roon oo gurigeeda u roon oo ilmaheeda u roon oo gurigeeda fadhida gabar Soomaali baa laga arkaa. Waxaa ninka u shaqaynay, fiiri, ninkaa la shaqeeyaa oo guriga waan ka shaqeeyaa. Fiiri, anaa waa shaqeeyaa oo gurigan waa clean gareeyaa oo waa cook gareeyaa oo waa shop gareeyaa oo iyagii baan, maxaa la yidhahdaa, wax baraa oo wax barta weeye. Baleeg intaan ahay. Ka xishooda hooyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay u wanaagsanta hooyada Soomaaliyeed. Ka xishooda allihiin alle hadduu yahay. Ha kana daaya waxaan aad ku tijaabinaysaan gabadhaa maskiintaa. Yaa aad halboolayaasha jaraysaan ood leedahay na dabada isii, dabada isii, dabada isii aad leedahay. Siyaa dabada kuu siisaa? Ma hooyadii miskiin tahay ee yaabanay? Ha gaalada inta aragtay baad u malaysa wax fiican inaad taho. See daba xaar Ilaahay ka keenayo oo qurun ka imanaysa oo haweysatay. Ha gabadha muslimadda ah ee wanaagsan ee hooyada ka daaya sida aad u rafaadisaan. Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Balwadda hooyooyinka aad baraysaan oo isleedihiin qolkay kugula soo gelaysaayo kugula cabaysaa oo way ku ogolaanaysaana, joojiya. Haddaabaad adigu inta lacag xoogaa dhaqaale heshay aad baratay, orda walaala, orod, orod, meelaha kasta kusoo cabtid, ilmaha haygala soo dhexgelin. Gabadha waa it's good. Guriga gabadha iyo maskiinta ilmaheeda kala soo dhexgelin. Orod, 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 meelahaas inta kusoo cabtid imow, hotel la kirayso, goorta kaa soo baxda alcoholka guriga imow. Laakiin ha isku dayin gurigaa macaana quruxda badan yaa 24-kaas inaad iska daba ka weerariso hooyada miskiinta. Hawaali, hawaalina hooyada miskiinta. Ha, shame on you. Balwadaad baranaysa inaa iyadii balwada bartaan. Naag baad gaalaabaad clubyada inta tagteen baad kusoo fiirisay ee maxaa la yidhahdaa inaad dabada aad ka fuushay. Markaasaad rabtaa iyada inaad dabada ka fuushid. Ha, xaaskaagii xalaasha ahaa ee ilmaha kuu dhashay yaa baad rabtaa inaad dabada ka fuushid. Ilaan balwadda inta baratay baa naag gaalaa intaad aragtay sida dabada laysaga fulad aad dabada ka fushay. Markaasaa rabtaa xaaskaagii dabada inaad ka fuushid oo ku gumaysatid dhaqaalaha ay kula soo samaysay, dhaqaalaha iyadoo ay kula soo samaysay inaad ku gumaysatid. Ha, oo tirahdaa aad maxaa la yidhahdaa, aad maxaa la yidhahdaa, aad ku lacsato guriga aadan imaanino, aadan soo seexano, meelahaad wareegtido, aad tirahdaa warkayga ma maqashida. Alla Ilaahay inkaar idinku ridaya. Ka daaya gabdhaha Soomaalida sida. Subxaan Allah, hay caayinina, never. Laakiin anigu waa wacyigelin baan ka hadlayaa. Waxaan xalay arkay oo social media ku arkay baan ka hadlaya. Waxay igula sheekaystaan baan ka hadlayaa. Anugu kama hadlayo wax maxaa la yiri aan idistiro. Foos Xuseen Foosey, ma lagugu sameeyaa adiga? Ninkaaga doodan kaa fuli maku yidhahdaa? Laa ilaha illa rasuul. Ragga Soomaaliya ka xishoodan dumarka Soomaaliyeed ilmahooda korsanaya. Please and please, ka xishooda, please ka xishooda. Haddaad idinku inta xoogaa dhaqaalo isku hesheen aad balwad barateen oo clubyada tagtaan oo naaga gaalaha aad la tumataan oo aad saa ku samaysaan, waxaa naagahaas aad ku samaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed aad ku samaynina. Ka xishooda, ka xishooda, ka xishooda. Balwadda aad baratay ha ku dayin hooyo Soomaaliyeed inay balwadda kula dhuuqdo. Ilmihii wax korinaya ma jiraan. Haddaad adugu suuq gashay, hooyo miskiinta suuq ha gelin. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.